Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, soo dhawaada. Halkaani waa Kaalin Technology oo ah xarunta xirfadaha casriga ah. Mar kale soo dhawaada. Waxaa meeshiisa nooga sii soconaya haddii la yiraahdo waxaan ka hadlaynay waa maanta aanu joognaa waa Excel, khaasatan Excel accounting ma ahan, laakiin Excel ayaan basicgiisa ka hadlaynaa oo hordhiciisa. Marka waa gaari doonaa qaabka Excel accounting, qaab accounting ahaan qaabka loogu shaqeeyo waa gaari doonaa, laakiin as Excel baan marka hore waxaan ka sameynaynay cashiro yaryar oo hordhaca, marka si oo hor loogu sii socdo. Marka lesson one waa kasoo hadalnay, lesson two, lesson three baa muuqaalkan kusoo qaadan doonaa. Waa iska fudud yahay, keliya uun wuxuu ka hadli doonaa, wuxuu weli daba socdaa oo sii sharxaa, maadaama qaybtan kore loo yaqaano workbook ama book, qaybtan hoosena loo yaqaano worksheet ama spreadsheet, ayuu wuxuu rabaa marka inuu waxba kaasii fahamsiiyo worksheetkan iyo sida loo adeegsado iyo sida uu kala duwan yahay. Haddaan waxaan ka hadalnay qaabka worksheets badan loo furto, wax loogu darsado worksheetska adoo calaamadan pluska taabanayo, iyo sida magaca looga bedesho, iyo waxa uu yahay worksheetkan uga duwan yahay workbooka ayaanu ka hadalnay haddaay. Iyo qaybtan wejigan hore waxay u kala duwan tahay. Istaagan maxaa loo yaqaanaa? Jiifkan adhehe istaagan oo kor maxaa loo yaqaanaa? Jiifkan maxaa loo yaqaanaa? Jiifka inta badan waa iska taqaanaa, row waa loo yaqaanaa. Istaagana column ayaa loo yaqaanaa. Meesha ku kulmaan waxaa loo yaqaanaa cell ayaa loo yaqaanaa. Midkaas ah adiga markaas aad joogtid waxaa loo yaqaanaa selected cell ayaa loo yaqaanaa. Halkan waxaa loo yaqaanaa name box, halkan waxaa loo yaqaanaa formula bar. Waxaasaa kasoo hadalnay. Marka waan aan sii soconna. Marka hubsiin labadan lesson ayaa muuqaalkan ku daawan doontaa toilet. Waxaan rabnaa inaan ka hadalno marka qeybo hadda oo lessonskan ku jiro oo waxaa jiro aanu soo sheegnay. Marka kuwaas oo kaleeto waa iska dulmari doonaa hadduu Alla yidhaahdo, adiga ha saas ula soco. Sida hore u sheegnayna, xogtan ama meeshan cashirada aan ka akhrinayo oo aad sharxaad aan ka sameynayana waa heli kartaa PDF yadan wuxuu yaalaa Telegram channelka Kaalin Technology. Halkaas kala deg, yacni ka akhriso ama kala deg, waa un adiga leh, meeshaas ayaa ka heli kartaa. Marka lesson two wuxuu ku bilaabaa see loo furaa workbook, yacni jiray hal existing workbook see loo furaa, yacni workbook oo horey u jiray oo kuu save garaysnay see u furanaysaa. Marka ugu horeysa horta workbookgeenan hadda noo furan aan iska xirno, ama anagoon xirin waxaan rabnaa workbook inaan furano moogta. Waxaan rabnaa inaan mid cusub sameyno. Blank aa leenahay. So blank markaa dhahno wuxuu noo sameeyey workbook two, maadaama kii hore workbook one uu noo ahaa. Marka okay, kan marka naga xir oo tijaabada ahay. Yes, save dheh. Okay, naga xir. Marka hadda workbook two aa joognaa. Marka workbook cusub see loo soo furtaa oo open loo soo dhahdaa waa su-aasha, soo maa? Okay, file tag, kadib waxaa leedahay open. Open daa tagto marka recentlyga uu kaaga soo muuqana haddii mid hore u sameyso oo jiro, sida kan anaga hadda hore u sameynay oo kale oo tijaabo Excel ahaa, inkastoo tijaab noogu qormatay, yani markaa qoraynay, laakiin tijaabaan kala jeednaa, tijaabo loo akrinaya. Marka tijaabo Excel midkaan noo ahay ayaa kusoo galaya, yani recentlyga waxaa waaye kuwii ugu dambeeyey oo aad save garaysay oo kaleeto meeshaan ay kugu soo muuqanayaan. Maadaama hadda kan hadda aan ku jirno oona save garaysnayn oo hadda aan sameynay, kii ugu dambeeyey oo aan save garayno waa kan tijaab Excel waaye. Haddii marka meeshaan aad ka weysid oo kaleeto, waa taqaana meesha ku yaala, waxaad tegeysaa browse. Browse markaad tagto, anaga wuxuu noo yaalaa, waxaa noo yaalaa desktopka. Hadda waa joognaa, laakiin waa kusoo tusaa macnaa saa ku imaanay. Desktopka tegeysaa, kadibna Excel ayaa tegeysaa folderka, kadibna waa kana tijaab Excel, meesha ay kusoo fureysaa. Waxaa leedahay open, saas ayuu kugu soo furmaa. Marka qaabkaas waa qaabka loo soo furto. Marka saas ayuu noogu furan yahay. Marka mid kastoo aad furtane Excel cusub ayuu kuu noqonaya. Kan waa kii hore noo furnay, kana waa midka hadda aan furnay ah. Marka kii hore iska xir. Okay, saas waa qaabka ayaa usoo furi lahayd. Okay, kusoo laabo. Marka shortcutna waa taqaanaa oo kuwa hore usoo baranay. Open markii la dhahayo Control O ayaa lagu furaa. Marka qaabkaasna waa jirtaa. See loo xiraa isagana? How to close: inaad close dhahdid oo xirtid. Do either of the following, yani labada mid kamid a sameey: inaad backspace kadibna aad close dhahdid iyo inaad Control W dhahdid.
Yani labadaa mid arad sameeyo ku dhahay inaan file tago, kadibna aan close dhaho, waa awoodaa. Sidoo kale inaa anoona meeshaas tagin, inaa Control W oo yacni oo isticmaalo oo keyboardka ah, iyadana waa ku xiri karaa. Soo ma jeed? Hadda waa xiray. Marka open recently tag, tijaabo, soo furo. Marka labadaasba waa ku xiri kartaa ayuu dhahay. Hay, ka soco, hubsiino. See marka how to modify workbook, see workbook aad wax uga bedeli kartaa ama wax ugu, yacni taas waa iska easy, hadayaan sheegnay qaabka wax uga bedeli lahayn. How to display qaybtas, macnaha qaybtan oo hadda how to modify workbook ayuu sii hoos ayay hoosgalayaan kuwa cashiradan dhan. Marka kana ugu horeeyo oo ah see loo soo bandhigaa worksheet. Waa ujeedaa, meeshaan qaybtan hoose ayay ku qoran tahay ku dhaha, wuu ku su'aalay bas on the top bar of the left lower left corner, yacni qaybta hoose ee bidix ee computerka ama ay sheegeen applicationka gudihiisa ayaad ka arki kartaa ayuu ku dhahay. Marka halkaas ay kusoo muuqanaa, taas waa caadi. Soo usoo yani intuu kasoo muuqanaa waa worksheetka. See loo sameeyaa worksheet cusub? Waa easy. Tanna waa plus plus ayaa tegeysaa, yacni meeshaan plus plusta ayaa kaga dareysaa. See magac looga bedelaa? Iyadana waa horaa usoo aragnay, waa sameyna, soo maaha? Right click aa leedahay, kadibna rename ayaa tegeysaa. Waa kaasa, rename ayaa leedahay, kadib magaca rabta ku qor, kadib enter dheh, ka gudub. See marka loo dhaqa, see loo raraa ayaa ku dhahay, to move worksheet within a workbook, workbook gudihiisa see moving loogu sameeyaa. Tusaale, graphic design joogaa, waxaa rabaa inaan ku bedelo computer. Marka see ugu bedeli karaa? Marka laba mid oo sameyn kartaa: inaad right click dhahdid, kadibna waxaa imaanaysaa move or copy, kadibna waxaa leedahay graphic design hadda joogna, soo maahan? Waxaan rabnaa meesha aan rabna, booska aan rabna inuu tago waa computerka, inuu bedelaa rabnaa. Marka waa gei kartaa, waxaa leedahay computer taabanaysaa, kadib okay aa leedahay. Marka haway maya, kan lagu bedelaya taabo. Graphic design aa joognaa. Waxaan rabnaa tusaale oo kale, waxaan rabnaa sheet 3 oo kale inaan ku bedelno. Waa kaasa. So marka booska sheet 3 oo imaanaa, yacni computer aa geeska maraayo. Okay, weli kasii bedel, move or copy tag, waxaa leenahay sheet 4. Okay, so waa kaasa, yacni booska uu oo joogo, booska uu yacni tagi lahay waaye, booska ku xigsan lahay. Hadda tusaale oo kale haddaan dhaho computer, away computer oo kale haddaan dhaho, yacni ugu hormari waaye, ugu soo hormaraa, yacni kan uu ku xigsanaya ayaa calaamadeynaya. Tusaale computer hadaa taabto, hadda uu ku xigaa, soo maa? Wax isbedela ma dhacaayo. Haddaa sheet 3 dhaho, sheet 3 uu ku xigsanaa, macnaha boos computer oo imaanaa. Haddaa sheet 4 dhaho, booska wuxuu imaanaa sheet 3. Saas oo kale waa macnaha. Hadda fiiri, haddaan dhaho, waxaa dhihi kartaa move to end. Marka gadaal u mari, yani midnayo ka hormarnin. Intaan haddaa mid taabto, midkaas ayuu ka daba maraa mar walba macnaha. Laakiin haddaa dhaho move to end, fiiri, gadaashuu tagaa, saa ugu daba maraayo. Computer uu hormaraayo, isagana wuu ugu daba maraa. Marka sidaasna waa isticmaali kartaa. Okay, intaas waa qaybta movinga, soo maa? Moving see loo sameeyaa? Soo laabo cashirka. Okay, marka qoraalkan iyo stepska la maraayo marka adiga soo akhriso, maadaama aan xogtaan ku siinayo, muhiim ah inaan ku akhriyo. Intii loo sheegaa bas. Right click dheh, kadibna wuxuu ku leeyahay move or copy tag. Kadib move or copy markaad tagtid, soo baal midka oo ka hormaraayo, midka ku xigo ayaa sheegaysaa, saas camal calaamaday macnaha. Click okay, waa intaas. Marka waxaa ku leeyahay si aa u dhaqaajiso worksheet waa u geyso another workbook. Yacni hadda waxaa noo sameysnaay workbook. Workbookgeena waxaa la dhahaa, saa ogtahay, tijaab Excel aa la dhahaa, tijaabo Excel. Waxaa nooga sameysan worksheets marka la dhaho computer iyo sheet 3 iyo sheet 4 iyo graphic design. Okay, wuxuu ku leeyahay kuwaan mid kamid ah ma geyn kartaa workbook kale oo yani oo kuu jiro? Hadda aniga workbook kale looma jiro horta. Marka workbook cusub aan sameysanaynaa. Intoo kale tegaynaa, waxaa leenahay new blank tag, kadib workbookgeenan, worksheetkan koowaad right click dheh, rename noo dheh. Kadib waxaa noogu qortaa tusaale kale, waxaa u bixisaa class one, class one, yani sidii school oo kale ka turjumaynaya oo exam oo kale in lagu kan mid two ku dar. Right click dheh, asna waxaa u bixisaa class two, class two. Okay, Class one, class two noo leeyahay. Buuggeenan waa save gareyneynaa, waxaa u bixinaynaa save as dheh, kadibna browse dheh. Kadib waxaa imaataa isla meesha kan ku save gareysan ku save gareyn. Desktop imaw, Excel folderkiis tag, waxaa u bixisaa, waxaa leedahay Kaalin exams. Okay, Kaalin exams dheh. So marka class one iyo class two ayaa inta noogu jirto. Fiiri, waxaa loo yaqaanaa Kaalin exams workbookan. Waa ogaataa hadda, ogaaw qeybtan workbook waa loo yaqaanaa. Kana save gareynayo workbook waaye, magaca ku qormaayo workbook name waaye, magaca workbook ku qormaayo. Waxa gudihiis ku jiro ayaa waxaa loo yaqaanaa oo qaybtan hoose kasoo muuqanaya waxaa loo yaqaanaa worksheet ama spreadsheet ayaa loo yaqaanaa. Marka hadda spreadsheetska noo leeyahay waxaa waaye class one iyo class two. Workbookgeena waxaa la dhahaa Kaalin exams. Haddaba saas maskaxda ugu hayso. Okay, kiini horena keen. Marka wuxuu ku dhahay hadda tusaale waxaan rabnaa computer inaan ku darno work, inaan ku darno qeybtan oo kale aan sameynay oo ahaay Kaalin exams. Okay, maxaan tegaynaa? Waxaan leenahay right click, kadib waxaa leenahay hadda waxa sharaxoona waa qeybtan ya qeybtan waxaa loo yaqaanaa to move a worksheet to another workbook. See marka loo raraa oo moving loogu sameeyaa worksheet oo aad haysatid oo loogu raraa another workbook? Yani workbookan oo worksheetkan ka tirsan yahay maahane mid kale see loogu raraa? Macnaha su-aasha saas waay. Kadibna waxaa la maraa shantan step aa la maraa. Shantan step ayaad maraysaa oo ah marka hore inaad workbooka oo wax loo raraayo inaad tagtid, yani workbook yani wax ka raraysid macnaha inaad tagtid oo furtid, kadibna source typekiisa aad tagtid, kadibna aad dhahdid move or copy aad dooratid, kadibna marka kuu soo baxo qaybta to bookga inaad tagtid, kadibna aad ka dooratid midka kale aad wararaysid magaciisa. Saas macnaha stepskaas ay maraysaa. Haye, aad tagno tijaabana keen. Tijaaba markaana keentid, computer aan rabnaa. Computer ku dhufo, right click dheh, move or copy dheh. Computer waxaan rabnaa inaan noo geysid aa leenahay Kaalin exams. Wuxuu ku leeyahay intuu ku xigsanaa, macnaha class one ma ku xigsanaa mase class two? Waa ogtahay meeshaa taawato ayuu ku xigsanaa. Hadaa rabtana move to end waa dhihi kartaa. Okay aa leedahay. Waa kana, fiiri, qaybta dambe move to end ayuu noo keenay. Computer aa dhehe ha computer oo ku jiro, intuu ku jiraa Kaalin exams. Okay, kii ku jira xagga ka waran? Kii ku jira xagga waa baxay, tijaabo kuma jiro. Okay, qaabkaasna waa jiraa oo moving ayaa la sameeyaa. Tusaale oo kale, shaqaa inta ku qabsatay, waxaa aragtay shaqadii inta ku qabatay. Tusaale oo kale, cashir aa inta ku diyaarisay ama exam inta ku diyaarisay. Examka un diyaarisay, waxaa ogaatay workbook ku furan inuu yahay mid aan examska lagu diyaarinin. Tusaale, waxaa kuu furnaay, waxaa leedahay workbook oo magacyada ardada kugu qoran yihiin iyo workbook oo exams ah. Work exams aad diyaarsatay, marka xogtii dhan aa qorato, diyaarsatay oo aa habeysatay oo magacii wixii aska saxday, baa waxaa ogaatay inaa workbook aa ku jirtid inuu yahay kii magacyada oo aanan ahayn kii examiska ardada lagu qorayo. Marka mar labaad miyaa qoraysaa? May, kan lee copy aa move leedahay, qaybta kale ku daraysaa. Intan waa ka baxay, kaas kalena wuu ku biiray. Qaybtaas waa qaybtaas, kasoo gudub. So marka waa dhamaatay. Lesson three imaw. Lesson three asna maxaa uga hadlaynaa? Lesson three waxaa uga hadlaynaa to copy a worksheet within a workbook. See copy looga sameeyaa worksheetka adoo ku jira workbook gudihiisa? Hadda waxaan aragnay inaan move ku sameynay oo aan meel kala geynin, soo maahan? Tusaale, inta waa ka saarnay computer, waxaa geenay qaybtii examiska. Haddana waxaan sameyneynaa kan ayaa copy ka sameyneynaa graphic design, laakiin copyga aan ka sameyneyno meel kale ma geyneyno, isla kan gudihiisa ayaa copy uga dhex sameysanayna. Right click dheh, waxaa leedahay move or copy, kadibna waxaa leedahay create a copy. Copy iga sameey. Wuxuu kaaga sameeyey copy graphic design allah kana graphic design two ayuu kugu bixiyey. Wuxuu ku dhahay right click dheh, kadibna move or copy tag, kadibna meelaha oo fiiri oo boldiga le fiiri, inta kale waa iska muhiimaya, waa warkii ku qoran sharaxaadii waxaa sameyn lahayd. Right click dheh ku dhahay, kadibna waxaa doorataa move or copy. Markaad joogtid move iyo copy qaybtiisa, waxaa ka doorataa create a copy. Kadibna waxaa isticmaalaysaa using macnaha before sheet, macnaha meesha dhigi lahayd iyo ku xigsanaa. Kadibna okay dheh. Soo kale control inaad qabato Waa jiidi kartaa yaa soo mid kale kaaga sameeyo, yacni hold the control key and drag the sheet to a new location. Tusaaloo kale, yacni as markii la hadlaayo ee ii sheeg keyboard, hadda waxaan rabnaa sheet four inaan copy ka sameyno. So control qabo, jiid, meel meeshaa dhigi lahayd samee, gey, macnaha intoo kale gey, saasoo kaleet macnaha copy ayuu kaaga sameynayaa. Halkaasa wuxuu sameeyey graphic design ayuu mar kale copy nooga sameeyey. Worksheetka four asna copy ayuu nooga sameeyey. Macnaha waa ka sameyn kartaa. Okay, qabo, control qabo, mid kale ku dar, halkaasa sheet four haddana copy kale. Okay, naga delete garay, hal mar aan kusoo celino saa iskula fahanno. Kana delete garay. Deleting xitaa waa inoo imaan doontaa, laakiin hadda iska sii fahan. Deleting saas le waaye, xitaa delete garay istaa copy waaye. Okay, waxaan rabnaa graphic design inaan copy ka sameyno. Control aa qabanaysaa, waa jiidaysaa. Markaa jiidid, meesha ku dar lahayd fiiri. Hadda calaamadda intay saaran tahay meeshaan waa gedani, intay fuushay waa sii gedani, intay fuushay waa soo wareejisay, intay imaatay. Macnaha meesha calaamad ay timaado godkaas ayuu galaa. Macnaha godka maran, godkaan rabnaayo ku deey, saas ayuu kugu galay. Macnaha control kale qabo, jiid, meesha aad rabtid dulgey, ku deey. Waa isla fahanay sooma? Ayadana waa intaas. Waxaa kaloo haddana qaybtan aan ku xigta ayadana ka hadli rabnaa to copies ugu sameysid worksheet oo another workbook kale. Waxaa rabnaa awal waxaa moving u ahay, soo maahan? Markaan taabano move ayuu sameynaya. Hadda copies ugu sameynaa. Wuxuu ku dhahay horta workbook aa rabto inaad wax ku copy garayso furo, hadduu ku furnayn macnaha. Hadduu aan waanoo furan yahay ma rabno. Kadib qaybta oo workbooka marka waxay imaataa qaybta worksheetska, kadibna move or copy dooro midkaa rabtid. Kadib move or copy markaa joogtid, waxaa leedahay create copy ayaa check saaraysaa, macnaha soonan kaaga dhaqaaqin oo kaaga bixin. Ma fahamti? Had tusaale fiiri, inta imaaw, graphic design two oo waxaa rabaa inaa qaybta kale ku daro. Qaybta kale ma ku jira horta graphic design? Maya, computer bisa ku jira, soo maa? Graphic design two aa rabaa inaan ku darno. Okay, inta imaaw, move or copy dheh. Kadib waxaa taabanay create copy aa leedahay. Kadibna meeshii ka bedel, waxaa geysa aa leenahay Kaalin exams gey. Okay, so inta waxaa lagugu daray graphic design two qaybta oo Kaalin exams. Tijaabane, graphic design two way ku joogtaa, sababtoo ah copy ka sameeyaa dhadamo adi move ma dooranin. Marka waa kaas. See copy looga sameeyaa worksheet another workbook without deleting the original? Waa kii hadda aan sharxaynaba, adoona kii hore delete gareynin, see mid kale loogu daraa? See loo qariyaa marka worksheet? Worksheetiskaaga waxaa rabtaa inaad qarsato, see u qarsanaysaa? Right click aa leedahay, kadibna hide ayaa dooranaysaa. Sidoo kale si aad unhide haddana u dhahdo, right click aa leedahay, any visible sheet type, then click unhide. In the unhide dialog box, click sheetka aad rabto inaad soo muujiyo. Okay, waa ku tuso. Okay, kana keen graphic design two waa tegaynaa, waxaa leenahay hide. Hadda graphic design two waa qarsan yahay, soo maahan? Kuwaan kale midkaa rabto dul tagoo ku dhahay, right click dheh. Kadibna maxaa dooranaysaa? Qaybta hide-ka maahan, hide waa midkan cusubada, hide garay. Unhide-ne kuwii hore u qarsanaay ayaa soo baxaya. Marka unhide aa leedahay. Kadibna hadda hal xaba inoo qarsanaa, soo maa? Haddaa badina fiiri, dhowr xaba noo soo bixayso. Class two oo kaleeto hide dheh, computer oo kale hide dheh. Okay, meeshaan dul imaanaa, waxaa leeyahay unhide. Unhide markaa dhaho, saddexdan kee lagu soo muujinayo uu ku leeyahay oo hide lagaga qaadaa. Marka graphic design two noo qaad. Okay, wuu ka soo qaaday. Haddana unhide tag, labadan kee laga qaadaa, computerka qaadaa leenahay, wuu ka soo qaaday. Saas oo kaleeto. Marka hadda wax badan aa ka fahamta umaleynaa. Excelka qaabkaas ayuu u shaqeeyaa. Basically waa lesson one two three. Waxaan markan dib u kulmi doonaa muuqaalada kale iyo lessonska kale ee ayagana basic ah ayaan rabnaa inaan soo koobno oo aan dhowr muuqaal oo yar aan ka sameyno. Billahi tawfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.